Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, guddiga beesha Hawiye u qaabilsan cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax, Injineer Yariisow iyo xildhibaanad Aamina ayaa shir xasaasi ah Muqdisho ku yeeshay, waxayna ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in lasoo xiro xildhibaan Kulane Cabdulaahi oo loo yaqaano Kulane Jiis, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda, markii dambena noqday la taliyihii amniga qaranka. Sheekh Cismaan Barre wuxuu ka mid yahay dadkii ugu horeeyey ee guddigan lagu aas-aasay ee hoggaanka u haya, wuxuuna sheegay in cadeymo badan ay hayaan oo xitaa qoomuluudnimo loo soo tababaray ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Eritrea joogay, sida uu hadalka u dhigay, madaxdana laysku dayayay in lagu handado. Haddaba muuqaalkan ayaan ku eegaynaa shirkaasi xasaasiga ah iyo qodobada ka soo baxay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida wararku ay sheegayaan, kulan xasaasi ah ayaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaasi oo ay soo abaabuleen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Hawiye iyo siyaasiyiintooda. Waxaa hogaaminayay Sheekh Cismaan Barre, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, waxaana ay dalbadeen in lasoo xiro oo ay dambiilayaal yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xildhibaan Kulane Cabdulaahi Kulanajiis iyo weliba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sheekh Cismaan Barre oo saxaafadda la hadlay wuxuu sheegay inay hayaan cadeymo dhammaystiran oo ku saabsan in ay raggan ka dambeeyaan dilkii Ikraan Tahliil Faarax oo 3 sano raq iyo ruux lagu laayahay. Sidoo kale Injineer Yariisow ay qarax ugu xireen miiskiisa oo ay qaarijiyeen, sidoo kalena xildhibaanad Aamina ay sii raacsiiyeen, dad badan oo kasoo jeeda beesha Hawiyana ay qaarijiyeen. Sheekh Cismaan Barre ayaa shirkiisa jaraa'id wuxuu ku sheegay, daawadayaal, in xildhibaan Kulane uu ka hadlay arrinta qabriyada la faagayo, laakiin wuxuu yidhi: "Idinka waxaad ka hadlaysaan dad qabriyadooda la faagayo oo geeriyooday, idinkuna waxaad disheen dad nool oo sababta aad u disheen aan la garanayn." Xildhibaan Kulane, ayuu yidhi, gacantiisa ayuu ku dilay dad badan, dad badanna amarkiisa ayaa lagu dilay. Heer waxa uu gaaray in uu xildhibaanka dalbado xilligaasi oo nabad sugidda ka shaqaynayay, sida uu Sheekh Cismaan hadalka u dhigayo, in ciidamo qoomuluud ah lasoo diyaariyo oo madaxda Soomaalida muuqaalo looga duubo, kadibna lagu ijaa'ifeeyo ama rakaato looga dhigo. Sheekh Cismaan Barre ayaa dalbaday maxkamadaha dowladda Soomaaliya inay si deg dega usoo qabtaan raggan, islamarkaana weli ay kicin ku wadaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay yihiin dembiilayaal doonaya in xasaanad ay ku hoos dhuuntaan. Waxa uu Sheekh Cismaan leeyahay, xitaa haddii xildhibaan uu yahay Kulane, waa lasoo qabanayaa oo wuxuu ku hoos gambanayaa xasaanad uu sheegay inay been abuur tahay, taasi oo aan la aqbali karin. Guddigan, haddii aan dib kuu xusuusiyo, ee Sheekh Cismaan Barre uu ka mid yahay, waa guddi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu joogay Muqdisho soonkii aan kasoo gudubnay yidhaahday: "Gurigiisa ayaan ugu dhacaynaa, waan ku banaanbaxaynaa, teendhooyin ayaan ku samaysanaynaa gurigiisa hortiisa, ilaa Farmaajo lasoo xirana meesha kama tegayno, sababtoo ah Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina iyo Injineer Yariisow iyo dad badan oo beesha Hawiye kasoo jeeda ayuu laayay Farmaajo." Haddaba waa kan Sheekh Cismaan Barre oo aad u caraysnaa oo arrintan ka hadlaya.
Laakiin Injineer Yariisow yaa dilay? Waa in isweydiiyaa. Cabdullaahi Kulanajiis dad uu kamid yahay ayaa mu'aamarad u maleegay, qaraxaas xafiiskiisa loogu xiray, asaa dilay iyo tiimkiisa kale. Waxaa kamid ah al muxuu ahaa generaal muxuu ahay Maxamed Nuur Galaal oo Shabaab loo soo adeegsaday. Cabdullaahi Kulanajiis mu'aamaradaas asaa qayb ka ahay. In ciidankaas qayb kamida la bara muxuu ahaay qoomuluudnimo ama khaniisnimo la baro si ay madaxda u farxumeeyaan. Waxaan rabaa Cabdullaahi Kulanajiis dowladda Soomaaliya inay maxkamadda hor keento, in maxay ahaaday xasaanada beebeenta uu sheegana laga qaado. Cabdullaahi Kulanajiis dowladda uu sheegaayo uu ammaanayo ka tirsanaayo waxay ahayd dowlad Shabaab. Ciddii dishay Ikraan Tahliil ayaa Aamina dishay, xildhibaan Aamin, Allah u naxariista. Cabdullaahi Kulanajiis wuxuu ku eedeysan yahay kiisas badan ama muxuu ahaay tacadiye badan, asaga iyo dadqalatada kale ee aan sheegi doono. Cabdullaahi Kulanajiis wuxuu joogay dowladdii Farmaajo, meesha la yiraahda nebi sugidda, qaybta shaqaalaha iyo xil saaraa iyo mu'aamarada. Tacadiyada u geystay waxaa kamid ah Ikraan Tahliil Faarax Uu asaga yacni ugu yeeray London, dadkii uu u direen iyo lacagihii u direen cadaymahooda la hayo. Meesha la yidhaahdaa nabad suguddana, markii gabadhaasi tacadiye fara badan asaga rag oo hormuud yahay ay ku sameeyeen oo shareecada Islaamka aysan ogoleen, kadibna jaan iyo cirib meelay dhigta la waayey, meesha ku qasheen. Intaa waxaa dheer, kadib waxay u direen intay Shabaab la hadleen ay waxay yidhaahdeen gabadhaasi lacag baan idin siinaynaa inaad adinku sheegatiin. Waa dembiga intaa la eg ninkii galay ayaa maanta wuxuu eedeynayaa dowladdii Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu kiciyo bulshada Soomaaliyeed ee dowladooda la shaqaynayso. Waxaan rabaa Cabdulaahi Kulanajiis dowladda Soomaaliya inay maxkamadda hor keento, in maxay ahaaday xasaanadda beebeenta uu sheegana laga qaado, in maxay ahaadi yacni dunuubta iyo tacadiyada uu galay in laga jaaziyo asaga iyo dadqalatada kale uu weyn yahay. Cabdulaahi Kulanajiis dowladda uu sheegayo uu ammaanayo ka tirsanaayo waxay ahayd dowlad Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed marka waa inay ay xusuustaan dowladdaas bareegaatada ahayd ee Shabaabka la shaqaynaysay ama Shabaabka ka tirsaneed waxay sameynayeen. Ma ereydiisa waxaa kamid ahayd ina Kulanajiis Yarisow raxmatullaahi caleyh, Injineer Yarisow, Ilaahay ha u naxariista, nin qiimo badan buu ahaa. Laakiin Injineer Yarisow yaa dilay? Waa in is weydiiyaa. Cabdullaahi Kulanajiis dad uu kamid yahay ayaa mu'aamarad u maleegay, qaraxaas xafiiskiisa loogu xiray, asaa dilay iyo tiimkiisa kale. Cabdullaahi Kulanajiis wuxuu xil saaray waa naqaan oo dowladda ka dhex sameynaya oo tacadiyada shaarka dowladda uu ku sameeyey. Waxaad ogtihiin dhibaatooyinka uu geystay waxaa kamid ah dowladdaas ay geysatay oo Cabdullaahi ammaanaya waxyaabihii ka dhacay Baydhabo dadka lagu laayay. Waxaa kamid ah cunaqabatayntii la saaray Jubbaland. Waxaa kamid ah alla muxuu ahaa Generaal muxuu ahay Maxamed Nuur Galaal oo Shabaab loo soo adeegsaday. Cabdullaahi Kulanajiis mu'aamaradaas asaa qayb ka ahay. Hoteelkan maanta shirka jaraad aan ku qabanayna, madaxweyneyaashii xurmadda lahaay, midna xildhibaan u ahay, midna u ahay madaxweyne hore, waa tii dilkooda lagu qorsheeyey. Cabdullaahi Kulanajiis diyaarad Sheekh Shariif uu ugu socdo meesha la yidhaahdaa Kismaayo asaa ku saxiixnay, asaa cir ilol u diiday. Waa nin muxuu ahay madaxweynaho ixtiraam leh. Beledweyne qaraxii ka dhacay oo ay mu'aamaradada abaabuleen si aanan indhaha shacabkaas u qabanin, qaraxii ayay doorasho ku dul sameeya dhiigacabyadii muxuu ahay ku jiray dowladdaas. Xildhibaan Aamina siduu sheegay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble, ciddii dishay Ikraan Tahliil ayaa Aamina dishay. Xildhibaan Aamina, Allah u naxariista. War dadkii waxaasoo dhibaato maleegay, waxaasoo ummadda Soomaaliyeed u geeyey, baarlamaankii Soomaaliya afduubay ee sharciga ku tuntay dastuurka hadda uu ka hadlaya ina Kulanajiis, waa kii ay inta xildhibaanada corruption gareeyeen, waa kuwii ciidanka Soomaaliya kala qaybiyey oo ciidanka Soomaaliya yani ay qabiil qabiil kula baxeen. Ciidanka uu ka hadlayo leeyahay ciidanka Eritrea, marka hore waxay ku khaldeen in ciidankaas la geynayo dowladda muxuu ahaay Qatar. Markii dambe waxay geeyeen dowladda aan walaalahnahay ee muxuu ahaay Eritrea. Waxaad ogtihiin saraakiil la waraystay oo ciidankaas ka mid ah inay sheegeen ciidankaas waxa la baraya inay mu'aamarad ahayd, siyaasiyiinta in lagu laayo oo weliba yacni koonfurta Soomaaliya, in dekedaha Soomaaliya lagu dumiyo, in muxuu ahay maraakiibta qaraxyo lagu xiro, in ciidankaas qayb ka mida la bara muxuu ahaay qoomiluudnimo ama khaniisnimo la baro si ay madaxda far xumeeyaan. Dowladdaas waxay ka shaqaynaysa waxaa ka mid ah muxuu ahay 2000 dad ku dhow in muxuu ahay ay shaqaalaysiisay oon ciidan dowladeed ahayn, oon shaqaalaha Soomaaliyeed ahayn, oo loogu talagalay ummadda inay caayaan. Qaybna u tababareed intay dadkii qabtaan ay ka duubaan waxaa la yidhahdaa video camera oo qofka cawradiisa la duubo, qofka la handada. War meeshaas Ilaahay baa idinku dhaariyay, ma dowladaa taalla? Waxay ahayd dowlad Shabaab la shaqaynayso.
Waxay ahayd meeshaan Soomaaliya waxaa qabsatay ee Brigate Rossa waxa la dhihi jiray. Haddaan soo laabto midda qabuuraha, ina kulanow, qabuurahaasi waxaa ku aasan dadkii adigu aada dishiyeed oo boqolaalaa ku aasan. Qaarna gacantaadaad ku dishay, qaarna adaa sababay. Waayo xilligii coronaviruska mashiinkii dadkaasi muxuu ahaay naqaska ama maxay aheeday yani lagu daaweynay oo yani dadkaas ay ku helayeen ayaad ka qaadatay. Dadka ay kulli waa neef qabatoobeen. Waxaad ka hadlaysaa qabuura culummada Soomaaliya ay muxuu ka hadashay. Sheekh Maxamuud Cabdilaaw Cariif ka hadlay, caalimka Soomaaliya. Qabri waxaa lagu qabri qofka waxaa lagu aasi karaa saddex shay: meel waqaf ah, meel milkigiisa ah, dhul cidna ay laheen oo dhulkan baadiya kale waa lagu aasi karaa. Milkul khayr, anigoo culimmadan kamid ahay, walow hadda aan ku jiro siyaasadda, meel dad ka dhaxayso qof aan loo idnin laguma aasi karo. Waxaad keenteen dadkii ummaddii Soomaaliyeed ee tabaaleysneed inaad lacag dhex keentiin ood lacag u dirtaan ood abaabushaan ood meeshaas nafka jirisaan. Waxaad ka hadlaysaa dad meel sharciga ogoleen inta lagu aasay, meel kale loo wareejiyey, dhul loo diyaariyey, dadkooda la ixtiraamay, culamo ka jawaabtaad ka hadlay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inay nimankaasi ka digtoonaadaan oo waxay sheegayaan aysan dhegaysanin. Ee waraabo haddaad kiciso waa kii ee hadda idaacadaha ka hadlaaya. Ummadda Soomaaliyeed waxay moodaan inuu qalbigooda dhintay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed qalbigooda waa nool yahay, waa soo jeednaa. Dalkan inaad muxuu ahay xaaraan dambe ku maamushaan, inaad muxuu ahay dhiiggiisa daadisaan, inaad Shabaab keentaan dambe ma suuragelaysa biidni Illaahi albaari. Halkaas haddaan ugu gudbo, waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan soo jeediyo baaq. Dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, golaha wasiirada, dhammaan qaybahooda kala duwan. Maanta waxaa ceeb ah ina Kulanajiis iyo kuwa hordhaca uu yahay oo ah muxuu ahay dad qalatada ah inay xasaanad sheegtaan oy dowladda caayaan oo shacabka kiciyaan oo yacni eedii galeen iyo dhagarihii dadkii laayeen ee dunuubtooda ay ku caddahay ee la haayo, in ay maanta inay dowladdii Soomaaliya madax ka tihiin inay dumiyaan ay go'aansadeen. War cadaaladii aawe? Maalintii aada mucaaradka aheedeen dowladda Soomaaliya, annaga mucaarad kuma nihin, laakiin waxaan rabnaa inaan baraarujino. Maalintii aad mucaaradka aheedeen waa damqanayseen, ballanqaadi waaweynaa samaysan oo macnaha xagga garsoorka dadkaas inay qof walba la geyn doono. Waxaan rabnaa nimankaas in maxkamadda geeska dhaafa. Maanta waxay u hawoodeen inay yacni xukun ay raadiyaan. War dembiile xasaanad ma leh. Ina Kulanajiis iyo tiimkiisaas muxuu ahaa dad qalatada ah oo raggaan magacyadu sheegeen in maxkamadda la hor keenaan rabnaa, inay ummadda Soomaaliya cadaaladda ku qanacdaan rabnaa. Waxaad ogtihiin cadaaladda iidaa nabadgelyo ah. Sayidina Cumar radi Allahu canhu ayaa nimaa u yimid asoo geed hoos jiifo, markaas khilaafadii islaamka haaya. Wuxuu yidhi: "Xakamta facadalta, uma aminta, uma nimta." Wuxuu yidhi: "Waad xukmisay, cadaalad ayaad samaysay." Sayidina Cumar ayaa ninkaas u dhahaya. Kadibna waad aamin noqotay, kadibna waad saaxatay. Haddii cadaaladda la toosiya, xataa staff madaxda uma baahna, Shabaabna waa iska tegayaan. Waxaan rabnaa marka nimankaasi aan hore ugu hadalnay ee dalkan iyo dadkan baabi'iyey ee muxuu ahaay burcad maamulka ah in dalkan laga hor joogsado, cadaaladda la hor keenaan rabnaa. In ummadda ballanqaadkeed u samayseen inaad u fulisiinaan rabnaa, oo ay ugu horeyso Ikraan Tahliil Faarax ugu horeyso, oo 3 bilo, 3 sano hooyadeed ay oynayso. Madaxweynow, garsoorka dalka waa dhisan yahay, Shabaabaa maalinba la saaraa, gacanku dhiiglaa la keenaa. Inaad ixtiraamto nimankii adiga naftaada halis geliyey ee cir iyo dhul kuu diiday, haddana rabay dowladda aada Soomaaliya ood madaxda ka tahay ee ummaddan hoggaanku waa inay muxuu ahay indhaha ka tuuraan rabo, oo dalkan inay Shabaab ku wareejiyaan rabo, inaad indhaha ka daawato ma aha. Waa in nabad sugidda maanta waxaa horey u jooga nin la yihahdo Maha Salaad.
Dabcan wuu hayaa faylalkii, yani kiiskaas wuu hayaa, suu maalintii xil wareejinta ka sheegay. Hadda waxaa jooga agaasime Sambaloosha. Te waa in la amraa nabi suguddi iyo garsoorka, waa in la amraa kiiskaas in la dhaqaajiyo. Annaga dowladda inay shaqaysaan raalli ka nahay, dowladda inay muxuu ahay wax qabataan raalli ka nahay. Shaqooyinka ama la dagaalanka argixisada ama qaabka waxay u wadaan aniga aan muxuu ahay garab taaganahay. Runtii dad qabuuro iyo waxaas ku mashquula ma nihin. Waxaan rabnaa marka dadkaas dad qalatada ah in muxuu ahaay ummaddaa laga hor joogsado. Xasaanad qof yacni dembi kama ilaaliso. War nimankaa xasaanadda ha laga qaado, ummadda Soomaaliya ha laga qabto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay ummadda Soomaaliyeed, 26-ka bishaan aan ku jirna waa xilligii Ikraan Tahliil ay afduubteen dad qalatadii uu muxuu ahaay uu hogaaminayay ina Farmaajo iyo Colonijiis iyo burcadii kale. Marka waa inay banaanbax u sameeyaan. Nairobi waa laga abaabulay, dunida dacaladeed dhan waa in laga xusaa arrintaas, waa in laga dhiidhiyaa in maxkamadda la hor keeno. Aadaad umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.